Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee bariga gobolka Mudug. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Wisil ayaa waxa uu noqday mid aad u kordhay, waxaana Muqdisho caawa la soo gaarsiiyey dhaawacyo halkaasi laga keenay. Yunis Duraan ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab saakay aroor hore ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo dhaca bariga gobolka Mudug. Weerarkan oo ku bilowday qarax ismiidaamina ayaa lagu weeraray saldhig ciidanka daraawiishta Galmudug ku leeyihiin deegaankan, waxaana xigay qaraxaasi kadib dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Intii uu dagaalkani socday, Al-Shabaab ayaa hoobiyaal dhowra la dhacay gudaha deegaankan, taasi oo keentay in guryo dad shacab ay degganaayeen madaafiicda ay ku hobtaan. Dagaalkaoo qaatay saacada ayaa ciidanka Galmudug oo shacabka deegaankaasi gacan ka helaya waxaa u suurto gashay in Al-Shabaab deegaankan dib uga riixaan. Saraakiil ka tirsan Galmudug oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarkan kaga dileen in ka badan 41 ruux sida ay sheegteen. Sidoo kale ciidan iyo shacab badan oo gaaraya 35 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan. Dadka geeriyooday waxaa ku jira afar wiil oo wada dhalatay iyo carruur yaryar. Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaale ayaa sheegay in shacabka Wisil iyo ciidamada amniga ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab la damacsanaayeen deegaankan, isagoo tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Argixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil gobolka Mudug, magaaladaasoo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambaliyeeyo shacabka magaaladaas degan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan. Waa wax lagu yaqaanay, waana ku siran yihiin muxuu ahaa Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool Wisil oo maaragtay ay u haystaan inay yihiin dad si fudud intay u qabsadaan ay maaragtay u adoonsan karaan. Marka aad iyo aad baad runtii geesinimadaas muxuu ahaa u mudan yihiin in loogu hambalyeeyo looguna bogaadiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Intaas ka sokow, dadka dhaawacyada ah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Dabcan dadaal baa socda, muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay wadaan, madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo dadka deegaanka intaba. Runtii muxuu ahaa jawaab ku filan arrintaas in laga bixiyo muxuu ahaa dadaalkeeda ayaa socda.
Dhinaca kale, dad badan oo weerarkan ku soo dhaawacmay ayaa caawa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka badan 20 ruux, waxaana garoonka Aadan Cadde uga hortegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dadkan ayaana iskugu jira ciidan iyo shacab badan, waxaana dhaawacyadooda loo gudbiyey qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Deegaanka Wasiiro weerarku ka dhacay ayaa ah mid istiraatiiji ah isu socodka Galmudug marka loo eego. Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanada bariga gobolka Mudug, iyagoo bilo ka hor la wareegay deegaanka Bacaadweyn oo dhowr mar sidaan oo kale ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay kula dagaalameen.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada u jooga magaalada Muqdisho kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka. Kulankan ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu uga mahadnaqay madaxweynaha Jubbaland dardargelinta sidii dalkan ay doorasho uga dhici lahayd, waxaana uu ku soo beegmayaa kulankan xilli maanta markii labaad uu baaqday shirkii la filayay in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka yeeshaan arrimaha doorashada dalka. Shirkan ayaa baaqashadiisa waxaa loo sababeeyey diidmo ka timid maamulka Hirshabeelle.
Gabar Soomaaliyeed oo maalmo ka hor booliiska dalka Kenya ay ka soo badbaadiyeen kooxa afduubayaal ah ayaa waxa ay ka dalbatay garsoorka Kenya in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey afduubkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Wargeyska The Standard ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waraysi gaar ah oo uu la yeeshay Xafsa Maxamed Luqmaan oo maalmo ka hor ciidanka booliiska Kenya ay kasoo badbaadiyeen kooxo ay u afduubneed, ayaa waxaa waraysigan ay kaga hadashay Xafsa sidii ay wax u dhaceen, waxaana ay shaaca ka qaaday in Xafse Cabdiwahaab oo saakay iyada iyo nin kale ay kasoo qabteen ciidamada ammaanka magaalo ku taala bartamaha dalka Kenya ay ahayd qofkii ugu horeeyey ee shirqoolka u dhigay, islamarkaana ciidamada ammaanka Kenya ay weydiisanayso in si xaq iyo cadaalad ah loo horgeeyo maxkamadda, islamarkaana aysan marnaba filayn in si cadaalad darro ah kiiskaasi loo qaadi doono. Xafsa ayaa waxa ay ka sheekaysay iyada oo ooynaysa in saaxiibteed ay soo wacday iyada oo dukaankeeda ku sugan 15-kii bishan oo ku beegneed maalinimo Talaada ah, saacadduna ay ku beegneed xilli galab ah, islamarkaana ay ka codsatay dukaan lagu gado qaraha oo ay ku leedahay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi in ay doonayso inay u raacdo. Laakiin Xafsa markii ay halkaasi tageen oo ahayd xilli maqrib ah, waxay codsatay inay tukato, islamarkaana intii salaada ay ku jirtay ayaa waxaa saaxiibteed ay u dhaqaaqday kooxihii u ballansanaa inay Xafse afduubaan, kuwaa oo markii salaada ay ka baxday jirdil ku bilaabay Xafsa, islamarkaana afka ka xiray. Xafsa Luqmaan ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan filanayn in gabadhaas saaxiibteeda ah dhibaato ay kaga imaanaysay. Muuqaalo dib loo raacay oo laga helay kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba ee CCTV-ga oo ku xirnaa dukaanka Xafse Maxamed Luqmaan waxay muujinayeen labadooda oo dukaanka kasoo baxaya, iyadoo saacaddu ay ku beegneed 4tii iyo qadar 44 daqiiqo. Waxaana Xafsa Cabdiwahaab oo saakay ay ciidamada ammaanka Kenya gacanta kusoo qabteen la arkayay iyada oo nin halkaasi fadhiya indhaha uga baaqaysa. Ilaa iyo iminka ninkaas waxa uu yahay lama garanayo, hase ahaatee maadaama laamaha ammaanka Kenya ay iminka ku guulaysteen inay soo qabtaan Xafsa iyo ninkan la aaminsan yahay inuu hogaaminayay howlgalkii afduubka ee Xafsa Maxamed Luqmaan, waxaa isha si gaar ahaaneed loogu wada eegi doonaa kiisaskooda maxkamadeynta iyo sida ay ku bilowdaan.